Lower your window, I'm gonna break it. You can't see inside. Open all the way. This is a walking vehicle. Stop here. Thank you. Let me see your ID.
Waxaan idiin soo gudbinaynaa xog xasaasi ah balse muhiim ah oo ku saabsan qorshe cusub oo lagu beegsanayo Soomaalida ku nool gobolka Ohio iyo meelo ka mid ah Maraykanka. Ma rumaysan kartaa in maamulkii guriga aad degnayd ee kirada aad siinaysay in uu yahay kii dabinka kuu dhigayay ee la shaqaynaya ICE? Haddaba iska ilaali arrintan khatarta ah. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa Ilhaan Cumar oo fariin la yaab leh u dirtay Donald Trump. Haddaba fariintaasi maxay tahay? Qaybaha dambe ee barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowow, muuqaalkan like saar, siina share garee. Gabar Soomaaliyeed oo geesiyad ah ayaa waxay fashilisay qorshe ka dhacay Columbus, Ohio, iyadoo weliba gurigeeda joogto. Waxay daaqadda ka aragtay